Waa markab ay ku raran yihiin qalabkii loo baahnaa si loogu dhiso dekad kumeel gaar ah oo Qasa laga dhisayo. Waa markab ay leeyihiin waaxda saadka ee ciidamada dalka Maraykanka. Durbe waddada ayuu ku sii jiraa. Maraykanka ayaa rajaynaya in la helo gargaar badan oo dhanka badda ah, laakiin waxa ay qaadan kartaa dhowr toddobaad. Dhanka kale, Qubrus waxaa ka socda dadaallo ay wadaan hay-ad samafal oo sahayda lagu sii marsiinayo badda Mediteraneanka. Waxaana laga yaabaa inaanay ahayn wax badan, laakiin doonidan waxaa ku raran 200 oo tan oo cunto ah. Waxaa soo jiidaya oo soo kaxaynaya markab samafal oo Isbaanish ah oo in ka badan 300 oo kilomitir u jira Gaza. Jidkan badda ee lasoo marayo horey looma tijaabin, safarkuna waxa uu noqon karaa mid khatar ah. Waa kan Oscar Cambas, aas-aasaha hay-adda samafalka ee Open Arms Charity, oo xaaladaasi ka hadlaya.
Waxaan u kaxayn doonnaa doontan Gaza, halkaasoo kilomitarada ugu dambeeya uu noqon doono howlgalka ugu adag. Dejinta waxaa lagu samayn doonaa god ay hadda dhisayso barnaamijka quudinta ee World Central Kitchen.
Gaza ma laha dekad shaqaynaysa. Hay-ad samafal oo Maraykan ah oo lagu magacaabo World Central Kitchen ayaa waxay sheegtay inay awood u yeelan doonto inay soo dejiso agabka, laakiin ma cadda sida ay u dejinayso, mana cadda sida ay uga fogaan doonto in dadka aadka ugu baahan cuntadu ay boobaan oo gargaarka ay ku soo xoomaan. Dadka aad ugu baahan gargaarka ee ku sugan xaaladda quusa ayaa waxa ay ku soo xoomayaan gargaarkaasi. Mid ka mida dadkaasi waxa uu nasiib u yeeshay in uu kiish bura helo, halka mid kalena uu gurubsanayo wixii dhulka ku daatay. Carruurtu waxa ay u dhimanayaan nafaqa darro, ayay sheegeen wasaaradda caafimaadka ee Xamaas oo Qasa maamusha. Qaramada Midoobay ayaa ka digaysa macluul baahsan. In gargaarka lagu gaarsiiyo dhanka waddada waa tan ugu wanaagsan ee looga hortegi karo gaajada, sida ay sheegeen hay'adaha gargaarka. Laakiin gawaari gargaar oo ku filan ma tegi karaan Gaza, sababtoo ah Xamaas iyo Israa'iil kuma aanay heshiinin xabad joojin. Waxaa weli la baadigoobayaa dadkii ka badbaaday xero qaxooti oo ku taalla bartamaha Gaza oo duqayn lagu garaacay weerar cirka ah Sabtidii. Waraysi uu siiyey warbaahinta MSNBC ayuu Madaxweyne Biden waxa uu ku sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ay tahay in uu fiiro gaara u yeesho dadka dhimanaya, wuxuuna sheegay in qaabka uu u wajahaya dagaalka ay dhibaato weyn ku tahay Israa'iil halkii ay Israa'iil ka faa'iidi lahayd.